Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Safar Media. Waxaan ku guda jirnaa weli dareenkaaga cabir. Sidee u aragtaa baddaada inuu codowga ku soo dhiirado? Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah samafale ka tirsan samafalayaasha Soomaaliyeed.
Xasan Maxamed Cumar.
Xasan Maxamed Cumar, samafale Xasan Maxamed Cumar ayaa nala jooga. Kusoo dhawow, samafale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan uga xumahay in dhul Soomaaliyeed ay maantayta soo damaaciso dowladda Etoobiya oo uu hoggaaminayo Abiy Axmed. Dadka reer Etoobiya dad wanaagsan waaye, laakiin hoggaankooda ayaa khaldan, waayo ayagoo taariikhda og, wax walba og, oo Soomaaliya xilligii gumaysiga ay u shireen Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, dhulka Soomaaliyeedna lagu qaybsaday Barliin, dalka Jarmalka ayaa lagu qaybsaday magaalada Barliin. Soomaaliya waxaa loo qaybiyey waagaas shan qaybood loo qaybiyey. Qayb Faransiiska ayaa qaatay, waa Jabuuti. Qaybna Talyaaniga ayaa qaatay, waa koonfurta Soomaaliya. Qaybna Ingiriiska ayaa qaatay, waa waqooyiga Soomaaliya. Gumaystayaashana waxaa ka mid ahaa Etoobiya oo qaadatay dhulka la yidhaahdo Soomaali Galbeed. Qaybna waxaa qaadatay NFD aa la yidhahdaa, Kenya ayaa lagu daray. Annagoo taas ka xun ayaa haddana waxaa dhacday markii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay 1960-kii, 4 sano annagoonan jirin, Soomaaliya aysan jirin, ayay weerar nagu soo qaadeen Etoobiya.
Markii laga yimaado maanta.
Waana layska difaacay, waana layska difaacay. Dadkii waagaas difaacay weli waa joogaan, dhashoodii ayaa joogtay iyo dadkii ay dhaleen. Qaar ka midna way joogaan, odayaashanaa ka mid ah. Marka dagaal kale ayaa haddana dhacay 1977-dii, iyadoo jabhadda Soomaali Galbeed ay doonaysay xorriyad inay ka hesho gumaystaha Etoobiya. Marka wixii ka raacana way og tahay Etoobiya. Dagaalka Abiy Axmed damaca khaldan ee qaaday waa inuu ka laabtaa, waayo waxaan nahay laba dal oo deris ah. Ilaahay baa isku keen aga abuuray, weligeenna waan is ag deganayn, haddana waa is ag deganaan doonnaa. Balse colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Soomaalina dagaal way taqaannaa, midka ciidanka ah iyo midkaan ciidanka ahayn. Nin aanan dagaal aqooninoo qori qaadi karin kuma jiro. Sidaas daraaddeed Etoobiya waxaan leenahay ha ka waantowdo damaaciga ka hayo taako dhul Soomaaliyeed ah. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa nala jooga shakhsi ku soo dhaawacmay Etoobiya dagaalkaas 77, shakhsi ku soo dhaawacmay ayaa nala jooga. Mikrofonka qabso een daawadayaasha.
Asalaamu calaykum. Inta qabanaya.
Etoobiya maanta haabis waa saxan tahay.
Assalaamu calaykum. Anigu waxaan ka mid ahay ciidamadii Soomaaliyeed oo 77 oo ka qayb galay qaybta lixdamaad. Itoobiyana waa isnaqaanaa. Waagaas weliba maysan aqoon dagaal. Dagaalka annagaa barnay, haddana waa ka sii badanna. Waxaan u sheegayaa oon haddana u sheegayaa oon haddana u sheegayaa Abiy Axmed inuu ka waantoobo taaka ka mida oo dhul Soomaaliyeeda damaciisa inuu ka waantoobaan u sheegayaa. Markee shacabka yousan qaldin, shacabka dirisaan nahay, waxba nagama dhexeeyaan, waxaan nabadgelyaa naga dhexayso, iskaashiyaa naga dhexeeyo, dirisnimaa naga dhexayso. Asagoo ninkasii shakhsiyadna waaye, dana gaar huu wataa. Waxaase ka joogo, ha ka waantoobo, dibna ha uga noqdo, ficil aan jirinna ha ka soo qaado, safaaxaddana intuu tago waa ka noqday ha yidhaahdo. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Xabadihii yaa kugu yaala weli?
Xabaddii Etoobiya igu gaartay waagaas 77-dii ayaa igu taallay, welina waa taagana. Haddana RPG anti aircraft qorag kasta oo dhaca halka ninka ugu horreeyaan ahay, waa la ridaa.
Dalkaaga Etoobiya, dalkaaga waa ka difaacaysa.
Marka ha joogo Abiy Axmed, ha joogo Etoobiya, yaynu ku qasbin mar kale inaan hilibka ceriinka ku qasabno. Ardisababa uu joogaa, Ardisababa 100 kilomitiraan u gaarna annaga. Marka waa ogyaha, naga dhaafta, marka naga joogto. Haa, warka meeshaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay.
Maama, soo dhawow. Baddaada Etoobiya in ay soo habaysato sidee u aragtaa?
Si xunaan u arkaa oon ka qiiroono daanahay dadka Soomaaliyeed. Meel kastoo aan joogno waa inaan isgarabsanaa, Etoobiya iska celinaa, ha hal noqonnaa, hal far baan nahay, ma garatay? Gumaystana ma ogolin, Amxaarana ma ogolin, waxaynana ma difaac ma taaban karta baddayna iyo dhulkeenna, meel ma ka taaban karto. Waa inaan waxayna difaacanaa.
Hadda ciidamo badeedaa loo soo wadaa oo Saylac ay u soo socdaan. Haddii ay taas dhacdo, ka maama ahaan maxaa tallaabo qaadaysaa?
Waxaan qaadaynaa hubkaan qaadanaynaa. Nin iyo naag ma kala harayno, cunugii oday ma kala harayno, dhulkeennaan difaacanaynaa. Soomaaliya ha israacdo.
Soomaaliya ha israacdo.
Soomaaliya ha israacdo.
Soomaaliya ha israacdo. Ha israacdo. Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii difaaca baddaada. Soo dhawow. Etoobiya, cadowga Etoobiya in ay baddaada soo habaysato sidee u aragtaa? Qabso microphone.
Waxaas waxaan u arkaa waxa loo yaqaano shimbirayahow heesa, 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 hees wanaagsan, heesa. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi hadalkooda waa shimbirayahow heesa, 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 hees wanaagsan, heesa. Wax ka jira ma laha. Dhulkii xorta ahaa iska dhaafay, kii maqnaa aan haddii Ilaahay idmo jecelnahay in aanu gaarno mustaqbalka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Anugu hadalkayga intaasaan ku soo gaabsanayaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaa nala jooga Macalin Daahir ayaa nala jooga. Bal ka waran cadowga xawashida in ay baddaada soo habaystaan?
Aad iyo aad aan uga xumahay Etoobiya aqoon noo leh inay soo niyeysato dhulka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ha dhaco. Inkastoo aan nahay shacabkooda daris, haddana Abiy Axmed haddii uu ka waantoobi waaya arrintan, wuxuu helayaa jawaab ayuu helayaa. Diyaaraan u nahay difaaca dalka. Waa mahadsantiin.
Waayahay, waxaa nala joogta maama Soomaaliyeed. Ka waran, baddaada ma difaacanaysaa? Baddaada ma difaacanaya dhahda maamadaas. Barnaamijkeennii maanta ma difaacanaysaa baddaada? Halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Tanii kulanto dambe oo xiise leh, ammaano Allah, ammaano Rasuul, sidaas iyo nabadgeli.